Gabdhaha ama garoob ha ahaadeen ama inama ha ahaadeen inay guursan ninka qaadka cuna, maxaa yeele qofka qaadka cuna ama daroogada cunaa gun weeye, waana faasiq. Gabar dhowrsoonoo Ilaahay taqaanin.
Laakiin maanta sarkaalkii iyo, maxaan ku rahda, wasiirkii iyo agaasimihii iyo askarigii kulli markii qaadka la wada cunayo, haddee darooga see loola dagaalamaya? Laakiin haddii la odhan lahaa qof qaad darooga cunah ama qaad cunihi dowladda uma shaqayn karo, dad badan baa daroogada sidaas isaga dayn. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddana waxaan qaadanaynaa dersigii ugu dambeeyey oo ah dersiga sideedaad oo ku saabsan duruqu lwiqaayati min almukhadiraat, mukhadiraadka dhibaatooyinkooda aan kasoo warramay oo ilaa toddobadii dersigii hore aynu kusoo marnay. War sidee la isaga ilaalin karaa ama sidee haddii ay timaado la isaga daweyn karaa? Kow, horta waxyaala la isaga ilaalin karo waxaa ka mid ah atawciya, midda hadda aan wadnoo kale. Dadka in badan ama bulshada in badan dhibaatada daroogada oo ay leedahay ma fahansana. In tawciyada la badiyo, wacyigelinta, hadday masaajida tahay, hadday idaacadaha tahay, telefishinada, baraha bulshada, meel kastoo ummadda wax lagu gaarsiin karo dadka daroogada in laga wacyigeliyo. Weliba wasaa'ilul iclaamka ee qalabka warbaahintu arrintaas inay aada iyo aada uga shaqeeyaan waa muhiim. Sidoo kale alricaaya walihtimaam, dowladdu inay samayso barnaamijyo dadka daroogada lagaga ilaalinayo. Waalidku ilmihiisa inuu ka warayo, oo waalid ilmihiisii suuqa ku fasaxay oo gabadhiisii wiilkiisii gooray imaanayaan aan kala ogeyn, ilmihiisa isagaa dayacay. Badanaaba daroogada habeenkii baa la bartaa oo, maxaan ku la aadaa. Mar haddaad aragtay wiil gurigii kasoo daahay ama gabarh waqtiga la seexan lahaa soo daahday, ogow gabadhaas ama wiilkaasi wax khayr inaanay ku maqnayn, shar inay ku maqan yihiin, daroogadu ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaala lagaga hortegi karo daawooyinka ee qofka lagu seexiyo ama dadka, maxaan ku ihahdaa, qalbijabka iyo niyajabka ka ilaaliya ee inaan loo ogolaan dadku inay isticmaalaan. Maxaa yeele dawada dadku ay ku seexdaan mar haddii qofku uu bilaabo waa kusii siyaaraysa, maalinba inbuu u baahanayaa ilaa marka dambe heerkii daroogada ay la gaadho oo darooga cun markaa qofkii uu noqdo. Marka caruurta iyo dadka mas-uulka laga yahay aada waa in looga ilaaliya dawooyinka qofka jirkiisa dejiya. Sidoo kale alibticaadu can ilmudminiin, dadka darooga cunka ah waa in laga dheeraada. Mar haddii qofku qaadcun uu la fadhiisto ama khamriyacab uu la fadhiisto oo uu saaxiib ka dhigto, khasab waxaa ah saameyn buu ku yeelanaya, deriskiisuu noqday. Xadiis saxiix waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil. Qof walba qofka saaxiibkiisa buu diin la diin yahay. Warhooy, qof walba qofka saaxiibka ka dhiganaysid, warhooy iska hubi. Mar haddii qofku dad darooga cunah uu la saaxiibo ama uu la shaqaysto, xataa baabuurkuu ku qaadaa ee waxbuu la qabtaa, waxa weeye aakhirka daroogadii isaguna wuu la wadaagayaa. Dadka darooga cunka marka waa in laga dheeraada. Sidoo kale daroogada waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah ama lagu daweyn karo alqawaaniin alraadica. Dowlad adag bay u baahan tahay. Dhibaatada maanta inay haysta bay ka mid tahay dowladdii daroogada inay la dagaalanto inaan awood ulahayn. Bal nasiib darrada dhacday, saraakiishii la rabay daroogada in la dagaalamaan oo khamrada ay joojiyaan oo ay celiyaan, iyagaaba qaar badan oo kamida soo gudbinaya oo ka shaqaynaya. Kuwii kantarolada joogay baa ka shaqaynaya. Maxaa yeelay daroogadu magaalada ma soo gasheen iyo magaalooyinka haddii ciidanku arrintaa uu daacad ka yahay. Magaalo walba jidadka soo gala waa la yaqaanaa, waa la ilaalin karaa. Laakiin in badan oo kamida ciidankii loo diray ayaaba iyagu soo gelinayaba. Allah mustacaan. Maxaa yeelay qofka darooga cunka ahi waa qof iimaankii uu ka tegey. Waxaa rabaa marka dowlad adag oo qawaaniin adag u dejisa dadka darooga cunka ah iyo daroogada lagula dagaalamo. Shareecada ina ku filan oo Ilaahay subxaanahu watacala sida loola dagaalami lahaa inuu ku sheegay, sunnada nabiga inuu ku filan calayhi salaatu wasalaam. Haddana Puntland qaanuun waxaa jira shareecada waafaqsan oo la ansixiyey oo daroogada lagula dagaalamayo oo ilaa baarlamaan lasoo mariyey oo shareecada waafaqsan, laakiin lama fuliyo. Halkaasaa iska yaalla, cidna dankama leh. Maxaa yeelay awooddii dowladnimo oo qofkan lagu ciqaabi lahaa ee ayaa meeshii ka maqan. Marka qawaaniin adag oo daroogada lagula dagaalamo waa in la helaa oo dadka darooga cunka ahi ay ka baqaan. Dadka weliba daroogada soo geliya oo muharibi almukhadiraat ah, dadkaasi iyagu waa burcad weeye. Waxaa lagu fulinaya aayaddii Qur-aanka ahayd: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfuu min alardi. Wadamo badan dadka daroogada soo geliya wadamada waa dilbaba. Maxaa yeeley qofkan cunaya isagu naftiisa unbuu waxyeelaya, Iyo mujtamac hadda inta uu gaaro. Laakiin qofkan waddanka daroogada soo gelinaya waa khatar amnigii, mujtamacii, dhaqaalihii, waxba reebi maayo qofkaas. Marka qofkaasi qof wadanka fasaad kaga shaqaynaya weeye, in la dilo, toogasho lagu xukumo ayuu xaq u leeyahay qofkaasi si daroogada loo joojiyo.